Halkani waxa ay martigelisaa munaasabado kala duwan oo ka dhaca magaalada Hargeysa. Laakiin gelinka dambe ee maalinta Jimcaha jawigu sidaasi waa uu ka duwan yahay. Waxaa isugu yimaadaa boqolaal qof oo u yimaada wacdiga Sheekh Maxamed Haybe oo ka mid ah culimmada magaalada Hargeysa, kaasoo halkan ka wacdiya dhallinyarada magaalada Hargeysa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Muxaadarooyinkiisa inta badan waxa ay xoogga saaraan in dhallinyaradu ay toosnaato, islamarkaasina ay ku xidhnaato diinta Islaamka iyo xadhigga Eebe. Waxaa sidoo kale xusid mudan in halkan lagu sugo saacadda ijaabada ah ee Rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam inay ku jirto maalinta Jimcaha, siiba xilliga gelinka dambe ee qorraxdu ay dhacayso. Waana tan iyadoo magaalada Hargeysa bartamaheeda lagu ducaysanayo.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهون عن المنكر. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف يا رب العالمين. Ilaahayow Rabbigow dadka muminiinta quluubtooda xaqa ku mide. Ilaahayow dadka muminiinta quluubtooda xaqa ku mide yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow Rabbigayow colaadaha iyo markaa waxay dhibaatooyinka naga dulqaad. Ilaahayow Rabbigayow colaad muslim baanu kaa magan gallay. Allahayow Rabbigayow dadka muslimiinta quluubtooda xaqa ku waafaji.
Qaar ka mid ah dhallinyarada halkan u yimaada in ay dhegaystaan wacdiga Sheekh Maxamed Haybe ayaan wax ka weydiinay maalmaha ay yimaadaan iyo sida ay u arkaan wacdiga sheekha.
Waxaan ahay dadweynaha ku xidhan Sheekh Maxamed Haybe. Sheekha Allah barakeeyo. Badanaa jimcaha, maalin kastoo jimcaha uu noo yimaadaa, si fiican baanu noo wacdiyaa. Wacdigiisa Allah nagu anfaco. Halka khayryada dadweynaha tirada badan leh ee ku xidhan ee sheekha aad uga faa'iidaysta ayaan ka mid ahay. Dabaaldegga xafladaha dee niyow sheekhu aad buu nooga wacdiyaa inaan rag iyo dumarku isdhex galin. Runtii marka dabaaldeg ama xaflad ay jirto, xafladaha waaweyn sida 18 May oo kale mooyaane, inta kale badanaa may ma imaado. Markii dabaaldegga 18 May oo kale ee dadkao dhan ay wada joogaan, haa, markaa waanu nimaadaa. Laakiin ragga iyo dumarka ayaa isdhexgala. Isdhexgalkaana sheekhu aad buu nooga digaa. Dee niyow horta wacdi iyo xaflad marka la eego, dee aad baa ay u kala duwan tahay, waayo wacdi marka lagu wacdiyayo waad xasilaysaayo, waxaa tahay qof xasiloon oo degan. Deetana markaa waa degan tahay oo qof degan baa tahay. Laakiin marka kale xafladdu ay jirta, halka sameecadaha waaweyn yaalaan, daniyow dadkuna shaydaanka ayaa u qurxinaya inay sameecadaha iyo waxa ku xidhmaan. Deetana saayid bay dadku yimaadaan, weliba siba dhallinyarta u badan.
Jimca kasta waa yimaadaa, khudbadiisa aad baa u dhegeystaa, dadka aad buu wacyigeliyaa. Walaahi sheekhu dadka wax badan buu ka hadlaa, waxaanu ka hadlaa waxyaabaha waaqican taagan dhami ka dhacaya iyo aad uga hadlaa, dhalinyarta wacdiyaa. Sheekha markaa khudbadiisa aad bayna soo jiidatay, aad baa u dhegeysan hadda dhalinyartan nahay. Markaa dhalinyartan waxaan ku boorinayaa inay dhegeystaan wacdigiisa dhegeystaan.
Wacdiga waan ka soo qayb galnaa Sheekh Maxamed Haybe wacdigiisa jimcayaasha oo dhan, hadduu masaajidka yahay, masaajida kala duwan ka jeediyey sida Masjid Rashiid iyo halkanba. Sheekh qalbigiisa qalbi quluubta dadka u soo jiidaa Sheekh Maxamed Haybe. Marka dhammaan waxaan dadka ku bogaadin inay ka soo qayb galaan diyaaradda iyo meesha wacdigu jiro, ay ka dheeraadaan xumaantii laqwi iyo qowla suurka ayaan u soo jeedinaya dadweynaha.
Halkan ma wacdiga keliya u timaadaa, marar kale ma timaadaa marka munaasabadaha dabaaldeg ka jiraan oo kale?
Munaasabadaha dabaaldegoo kale waan imaadaa, laakiinse marka dee waxaan u imaadaa in aan soo eega sida loo xusayo 18 Mayga qarannimada Somaliland. Waan qarannimadan waan weynaynaa, taasoo keenaysa in dee dadku midnimada Somaliland la ilaaliyo. Marka munaasabadana waan soo dhowey, 18 Maygana waan la imaadaa. Dadka xumaanta samaynaya laakiinse waan ka wacdinaa, waxaanu idhahaa iska ilaaliyo, ha isdhexgelin, ragguna inay dhinac haadaan, dumarka dhinac haadaan, xusa idinkoo xusaya xamdiyaya oo ID si nabadda Ilaahay noogu adkeeyo, 18 Maygana aan ugu ducayno dalka ayaanu nimaadnaa halkan annagu haddaanay dadka ku xidhan Sheekh Maxamed Haybe.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu waxa weeyaan u hoggaansanaano adduun iyo aakhiro nolol wanaagsan ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu baaqaya. Maxaa yeele nolosha wanaagsan ee adduunyada waxaa lagu gaadhaa iimaanka iyo camalka saalixa. Laguma gaadho macsiyo, laguma gaadho kibir, laguma gaadho qooq, laguma gaadho dadka oo la yimaada wixii Ilaahay u diiday. Ha u qaadanin sideedaba waxa Ilaahay ogol yahay inuu yahay waxa dadka intiisa badan ay sameeyaan, saa ha u qaadan. Yucrafu alxaqa bidaliilihi, shayga xaqa ah, shayga samaha ee wanaagsan, dee daliilkiisaa lagu gartaa, daliilkiisaa lagu gartaa. Dad badan baa sameeyey iyo hebel iyo hebel baa la yimi laguma garto. Taa halbeega ka dhiganin. Waxaa halbeega Qur'aanka iyo sunnada halbeega. War waxaani sax ma yahay? War waxaani diintu ma ogoshahay? War waxaani ma macsiya? War waxaani tallaabadani maxay tahay? Inaynu isweydiinno weeye. Ilan weligeenba sanu soo joogi mayno, waa la qaadi qofka isagoo yar oo xaqiir ahoo liita oo inta maryaha laga saaray la laalaabay ayaa la saarayaa rarrabtaa, markaasaa god madow la soo gelin. Maxaa halkaa ka shaqeeya? Halkaa qabyaaladii ma ka shaqaysaa? Qurun iyo qoqob ma ka shaqeeyaa? Hawa raacnima ma ka shaqaysaa? Qofka oo looba taag waayaa ma ka shaqaysaa? Ibliiskaoo la dabagalaa ma ka shaqaysaa? May, kama shaqayso. Waxaa ka shaqeeya iimaan iyo camal saalixa. Idaa maata alinsaan tabicahu halaaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu qofku geeriyoodo saddex baa raaca. Yarjicu ithnaani wa yabqaa waaxid. Laba way iska soo noqdaan, midna wuu ku hadhaa. Bal aad u fiirsan hadda, run badanihii iyo rasuulkii Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo soo diray ayaa ka warramaya markuu qofku geeriyoodo waxa raacay, waxa soo noqday iyo waxa ku hadhay. Saddex baa raaca buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofku markuu geeriyoodo. Laba way soo noqdaan, midna waa ku hadhaa. Ehelkiisii baa raacay oo aaska kala qayb gelaya oo soo aasaya. Saaxiibbadii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo jaarku way raacaanoo qofka dhintay iyo meydkiisa iyo jinaasadiisay raacaan, waa soo aasayaan, salaaddii ku soo tukanayaan, way ka qayb gelayaan. Qalab iyo gaadiid baa la raaciyaa oo qofka waa qalabkii lagu aasayey iyo gaadiidkii lagu qaaday, intuba way soo noqdaan. Gaadiidku waa iska soo noqdaa, qalabkii aaskiisa loo adeegsaday waa la soo celiyaa. Maxaa ku hadhay? Waxa ku hadhay maanta innagu aynu gacan bidaxaynayno. Kii aan muuqan, labadii muuqdayba waa ay soo noqdeen. Ehelkii iyo gaadiidkii iyo qalabkii wixii lagu qaaday way soo noqdeen. Maxaa ku hadhay? Wayabqaa camaluhu buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxa ku baaqi noqday, waxa iilka ula hoyday, waxa weeyaan waa camalkiisii, kiisii xumaa iyo kiisii wanaagsanaa. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka, ilan xaqiiqadu Ilaahay tabaaraka, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Allah xogaalkii warbixintuuna siiyo cid kale ina siin kartaa ma jirto. Xaqiiqadaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inooga warramay. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay dadka qaar inay rabbi bari bilaabayaan oo maxay odhanayo? Xataa ida jaءa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Maxaa la yidhi tabaaraka wa tacaala? Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiquu inooga warramaya, xogogaal xaqiiqada inooga warramayo yaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maxay dadka qaar odhanaya? Ilaah u celi adduunyadii, Rabbow dib iigu celi. Waa markuu ogaado qofku inuu soconayo, adduunyada ka tegayo. Ma adduunye jacayl baa? Ma xoolo jacayl baa? Ma dad buu jeclaaday? Ma duunyuu jeclaaday? Adduunyada muddo badan baabuu qofku joogay, noqodkanuu raadraadinaya waa maxay ee Ilaahay Qur-aanka kaga warramay? Lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Alla camal wanaagsan baan soo samayn lahaa. Camalkii wanaagsanaa u fiirso. Qofkii oo ay naftu ka gurmayso ayaa camalkii wanaagsanaa xasuusanaya. Qofkii oo ay naftu ka gurmayso ayaa cibaadadii xasuusanaya. Qofkii oo ay naftu ka gurmayso ayaa wakhtiguu dayacay buu xasuusanaya. Laakiin xumaantii ka waran, miyuu odhanaya war waan soo jaasi lahaayo, baalka jaaskaan ku fiicnaaye, haha, khayryadaan ka soo jaasi lahaayo, muusiga ayaan ka qayb geli lahaaye, iceliya, miyuu odhanaya? Miyuu odhanaya qaad qabax baan ahaayo, baalka qaadkaan isku fiicnayne, biyo raaciskii baan iyo qarxiskaan soo cuni lahaa, miyuu odhanaya? Dabaqyo dhaadheer baan soo dhisan lahaa, miyuu odhanaya? Waan soo guursan lahaa, miyuu odhanaya? Laguma sheegin dee Qur-aanka iyo sunnada intaanu ka garanayno laguma sheegin. Maxaa lagu sheegay? Xaqiiqadii baa lagu sheegay, biyo kama dhibcaanka ahayd inuu qofku xilligaa tamaniyayo. Laakiin maxaa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala? Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Waa kelmaduu iska yidhi, kelmad la aqbalaya maaha. U fiirso. Idan maantaynu fursaddii haynaa, maanta gafkii inaga dhacay aynu ka daba tegi karnaa oo aynu toobad iyo camal wanaagsan iyo istikfaar ku markaa waxa weeye sixi karnaa. Aqim asalaata darafay annahaari wa sulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin baa alla yihi tabaaraka wa tacaala. Salaada og maalinta hareeraheeda, labada daraf ee maalintii iyo qayb habeenkii ka mid a, oo salaadihii shantaa qayb habeenkii ka mid ah. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyaashu waxay tirtiraan oo ay meesha ka saaraan waa gafafka weyn, waa lagu salabeeyaa. Haddii wanaagba aanu jirin ka warran qofkii isaw xumaantuuna ku biiri mayso. Idan wanaagga laysfarayo iyo xumaanta la yska reebayo Iyo daacada la ysugu baaqayo innagaa wax ka helaynaa, innagaa adduun iyo aakhiro ku liibaanaynaa. Ilaahay waa maxmuud tabaaraka wa tacaala, addoomihiisa iyo makhluuqaadkiisa in badan oo ka mid ah mahadinaya, waa kaaftoon yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxau ihi, Alla weynaayo wanaagsanaayo, wuxu uhi: yaa cibaadii, addoommahaygiiow, low annakum awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajuli waaxid ma zaada dalika fii mulki shaya. Yaa cibaadii, low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxid ma naqasa dalika fii mulki shaya. Addoommahaygo baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, haddii laysukiin wada daro oo aad noqotaan ka idinku qalbiga wanaagsan, haddaad sidiisoo kale noqotaan, mulkigayga waxba kuma siyaadin kartaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Haddaad noqotaan sidaa kasoo horjeedkeeda, ka idinku liita ee idinku qalbiga xuna, idinku macnaha idinku dembiga badanna aad noqotaanna, mulkigayga waxba kama nuqsaamin karaysaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wala fiirso, war danteennu waxay ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacala inaynu caabudno. War waxay danteennu adduun iyo aakhire ku jirtaa inaynu Ilaahay ka cabsanno. War waxay danteennu ku jirtaa inaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala u toobad keenno. War waxay danteennu ku jirtaa inaynaan Ilaahay subxaana wa tacaala caasiin. Waxay danteennu ku jirtaa inaynu gaf markuu naga dhaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala u noqonno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: wallahi inii la astakfir Allah, wallahi inii la astakfir Allah wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartay, 70 jeer in ka badan ayaan Allah tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiistaa oo aan u noqdaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii Rabbi tabaaraka wa tacaala jannada dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada waa loo wada fasaxay, geed quraa loo diiday. Waxaa la geedkaa iska ilaali, adiga ooridaadu dega, fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin. Jannada dega baa ladhi, cuna oo cabba, geedkaasuun iska ilaaliya, geedkaasuun iska ilaaliya. Shaydaankii baa halkaa kaga daba tegey. Markaasaa wuxuu ku nabiyullaahi Aadam calayhi salaam: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa? Ma ku tusiyaa geed haddii aad cunto lahaanshaha halkan iyo waaritaanka aad helayso? Ina bani aadam inuu waxhelo waa jecel yahay, inuu markaa waxa weeyaan inuu weligiiba haysta waa jecel yahay, taas waa macruuf. Halkuu uga bilaabay u fiirso: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa? Ma ku tusiyaa geed haddii aad cunto lahaanshaha halkan iyo waaritaanka halkan aad helayso? Wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Weliba u dhaartay, wuxuu ku yidhi: dee waan idiin naseexaynayaaba, anu maxaaban idinka doonayaabuu, naseexun baan idiin wadaay. Waaba shaydaankii u fiirso. Shaydaanku markuu qofka u yimaado kuma odhanayo sababtaad cadaabka ku geli lahayd baan kuu horgelayaa, may raacaysa, ma odhanayo. Laakiin xumaantuu ku xayeysiinaya, wanaagguu fool xumaysiinaya. Ya wixii wanaag ahaa ayuu fool xumaysiinaya, xumaantiina waa xayeysiinaya si uu kuugu rido, marka dambena waa kugu wiirsanaya. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Alla muxuu uhi tabaaraka wa tacaala? Malihiisiibuu ku rumeeyey shaydaanku in badan oo dadka ka mid ah. Oo malihiisu muxuu ahaa? Dee inuu dadka ambiyo, inuu dariiqa toosan u fadhiisto oo uu ambiyo ayuu doonayey. Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga warramo: fabima aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin, walaa tajidu akarahum shaakiriin. Maxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga warramay? Dariiqa toosan baanu fadhiisan buuhi addoommahaaga, dariiqa toosan. Markaasaan midig iyo bidix, xagga hore iyo xagga dambe ayaan kaga iman doonaa, agarkoodana ku heli maysid inay kuu mahadnaqaan. Tii buu ku socodsiinayaa. Ragga ka dhex baxa, hablaha. Ballantaasuu qaaday inuu dadka ambiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inooga digay. Ilaahay yaqaanay, abuuray, ahaysiiyey ayaa inooga digay. Ilan shay marka ciddii taqaanay, xaqiiqadiis taqaanay ay kaaga digayso, ay kaaga warramayso, iyo marka cid aan markaa xog badan ka haynin ay kaaga warramayso, shaqo iskuma laha. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilaah xogaalkaabaa inooga warramay.
Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. War shaydaanka cadow buu idin yahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. War shaydaanku cadow buu idin yahay, siyaabo kala duwan buu dadka u ambiyaa oo u lumiyaa. Xumaanta ayuu markaa qurxiyaa, wanaagguu fool xumaysiiyaa. Siyaalo kala duwan buu dadka usoo markaa waxa weeyaan u ambiyaa oo tubta soo toosan iyo dariiqa saxdaa markaa u weydaariya. Dee cadow buu idin yahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Yaa ka warbixiyey? Ilaahay abuuray ahaysiiyey. Haddaad tidhahdo cid kalaa taqaanan ka dhegaysanaya ka waran, oo tirahdo waa iska oreen. Ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Cadaawadiisa maxaa caddaynaya? Bal aayaddanta ku xigta u fiirso. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Ibliisku xagguu dadka ku wadaa? Miduu shirki u qurxiyo iyo gaalnimo iyo kufri, miduu macsiyo kaloo ka sokayso u qurxiyo, miduu markaa waxa weeyaan isqaawiin iyo foolxumo markaa u qurxiyo, miduu namiimanimo iyo markaa waxa weeyaan xan iyo qurun u qurxiyo, mid markaa waxa weeyaan dhiig islaam daadintii uu qurxiyo. In alla intaa wuxuu la yeelan yahay shar buu la soo taagan yahay. Ibliisku uu qurxinayaa, xumaantuu qurxinaya. Cadow buu idin yahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala shaydaanku, faاtakhiduuhu caduwa. Oo dee idinkuna cadow ka dhigta. Haddaba Ilaahay boqorkaabaa shaydaanku cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Maxaa cadaawadiis? Bala fiirso. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Naarta saciira in loo raaco oo dadka halkaa u hogaamiye ayuu doonayaa. Allah inaga badbaadiyo, nacuudu billahi min annaar. Ilahay naarta ha inaga badbaadiyo. Halkaa markuu ku hubsadana waa ku wiirsanaya. Qofka muminka asalkiisa muslimka ah Qur'aan iyo xadiid ba wax loogu sheegaa. Haddaan intaan maanta halkaas ka soo togsaan iska wada ka war, oon hadal kale oo engegan oo qallalan u wada ka war, dee duxiyo iidaan ma laha. Idan qofka mu'minkaa Qur-aanka maxaa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala? Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid wadakir faina dikraa tanfacu almu'miniin. Waani mu'miniinta waanadu anfacaysa. Qur'aanka kuwaani cidda goodigayga iyo hanjabaadeeda ka cabsanaysa ayaa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Cidda goodigayga iyo hanjabaadeeda ka cabsanaysa Qur'aanka kuwaani. Dee kii baynu isku waaninaynaa? Kaa haddaynu ku waano qaadan weyno, maxaad u malaynaysa? Kuwii ku waano qaata ee wax ku qaata ee wanaagga Qur'aanka dhexdiisa lagu faray qaata Allah inaga dhigo. Xumaanta Qur'aanka iyo sunnadaba dhexdooda laynoogu diidayna kuwa ka taga Allah inaga dhigo. Kol haddaad shay waajib war lagu sheego, wanaag haddii layna faro Qur'aanka dhexdiisa, haddii wanaag laynagu faro sunnada dhexdiisa, haddii laynagu faro, macnaheedu waa maxay? Mu'minka halkudhegiisu waa maxay? Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi an yaquuluu samicna waatacna. Mu'minka halkudhegiisu waa kaa. Qur'aankiiyo sunnadaa loogu baaqay. Ilaahay baa waajib faray, rasuulkiisaa waajib faray. Samicnaa wa atacnaa weeyi. Rabba warkaagii baanu maqallo, waanu fulinay. Dee samicnaa wa casaynaa maaha, waanu maqallo waanu casinay maaha. Kaas waa warkii gaalada iyo munaafiqiinta lagaga warramo. Maya, warka mu'minku waa samicnaa wa atacnaa, waanu maqalay rabba warkaaga, waananu fulinay oo waanu hoggaansanay wey. Shaydaanku cadow buu idin yahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Halkaa markuu ku hubsadana waa ku wiirsanayaayo. Saciiro markuu ku hubsado, Allah inaga badbaadiye. Wa qaala shayطaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faاstajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wma antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl ina الظaalimiina lahum cadaab aliim. Sadaqa Allahu tabaaraka wa tacaala. Halkaa saciiro markuu ku hubsado, marka Rabbi tabaaraka wa tacaala addoomihiisa uu kala xukmiyo, ahlu jannaha marka Ilaahay jannada dejiyo, allahuma inaa nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar, ahlu naarkana marka naarta lagu daboolo, ciyaadan billaah, ayaa shaydaanku halkaasuu ka kacaya. Naarta dhexdeeda ayuu mimbar dhiganaya, markaasuu khudbadaynaya. Muxuu leeyahay? Ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Rabbi Allah tabaaraka wa tacaala ballan buu qaaday, ballantiisii waa fuliyey. Dee Ilaahay ballantiisa kama baxo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballantiisa kama baxo tabaaraka wa tacaala. Addoommaha ballan buu u qaaday. Cidda Ilaahay keliyeysa, xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u saafi yeesha, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waajibaadku faray ka soo baxda, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u diiday ka tagta, adduunyadana nolol wanaagsan baa Ilaahay u ballan qaaday. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday Nolol qiimo badan oo janno ah oo lagu maamuusayo mu'minka Ilaahay adduunyada ka dhowrsada ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u ballan qaaday. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waa kaa, taasaa Ilaahay ballan qaaday tabaaraka wa tacaala. Qofka camal wanaagsan la yimaad, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, isagoo mu'mina, Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumaysan, isagoo mu'mina, nolol wanaagsan baanu noolayn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala baa taa ballan qaaday. Waa ballanqaad Rabbi. Ilaahayna ballantiisa tabaaraka wa tacaala waa fuliyaa, oo Alla subxaana wa tacaala ballanta addoomihiisa u qaado waa oofiyaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala kama baxo. Wuxuu leeyahy shaydaankaa Ilaahay ka warramay markaa, ballan baa Ilaahay qaado, ballantii Ilaahay idin qaaday waa fuliyey buu leeyahay. Shaydaankii wuxuu lehy, anna ballan baan idiin qaado, waan idinkaga baxay. Bal murugada halkaa u fiirso, murugo ka weyn maad garan. Maantuu adduunyada aynu joogno, maantuu aynu nool lahay, ayaa wuxuu berri ka maalin shaydaanku halkaa ka odhanayo iyo wiirsiga uu ku wiirsanayo dadka ayaa laynoo sheegay. Macnaheedu waa maxay? Laa tattabicuu khuduwaati shaytaan, waman yatabic khuduwaati shaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Macnaheedu waxa weeye, waar shaydaanka ha raad gurina, waar dariiqiisa ha raacina, war yaanu xumaanta kuu qurxin oon wanaag kaaga dhigin, war wanaagga yaanu kuu fool xumaysiin, iska ilaali weeye. Cid kastaaba hadday qurxiso, xumaani waa xumaan. Wanaagga cid kastaaba hadday fool xumaysiiso, wanaag waa wanaag. Waxaana lagu gartaa daliilkiisaa lagu gartaa. Allah inuu toobad keeno. Gafaf badan baa inaga dhacay, waajibaad fara badan baynu dayacnay, dad badan baa salaada ka tegey oo maalmihii tagay aan tukaninba, hadh iyo habeenba markaa heegnaa. Raqsi iyo jaas iyo muusig iyo rag iyo dumar isdhex boodana in badan baynu aragnay. Waxaanad moodaa taas inay tahay mid si gaara dadka loogu abaabulayo. Laguma galo janno muusig iyo jaas, janno laguma galee. Quluubta inay dilaan oo Ibliisku dadka kaga faa'iidaysto ayaa laynooga warramay Qur'aanka iyo sunnadaba. Qofka muslimka ahi haddii maalinta wacdi la jeedinayo wacdiga uu dhegaysanayo, haddii marka la jaasana uu jaaso, macnaheedu waa maxay? Dee wax badan ma fahamsanaa, wax badan ma fahamsana, way ku laaqan tahay. Yay kugu laaqnaan kolkaa haddaba, yay kugu laaqnaana. Markaad wanaag aragtana wanaagga u hoggaansan, xumaan markaad aragtana iskaga tag. Saasaa laga doonaya qofka muslimka. Haddii kale way ku laaqan tahay. Dee nin baa wuxuu ka warramay ruux qof ganacsato ahoo xoogaa wax u yar dhiman yihiin. Bawlad buu, waa waqtiyadii gambooyinku shaqaynayay, bawlad buu ku shaqayn jiray. Shay buu soo iibiyaa, bawlad buu soo siistaa, haddana bawladdii buu dib u siiyaa. Bawlad dee ma bawlad baad dhaafaysaaba, waa raadkaaga ku gaarti. Waxa dulsaarku ah qofka kharashku wuxuu isticmaalayay, cunadiisa iyo cabitaankiisa ayaaba dulsaar ku ah. War wanaaggu waa wanaag, cid kastaaba fool xumaysiiso, xumaanina waa xumaan. Ilaahayna xumaan looguma dhowaado tabaaraka wa tacaala, ee wanaag baa loogu dhowaadaa. Ilaahayo rasuulkiisuna waa inoo diideen xumaanta. Xumaanaha laynoo diiday kama tahay raqsiga iyo jaaska iyo muusiga iyo isdhexgalka ragga iyo dumarka. Xumaanaha laynoo diiday ka mid tahay oo kuwooda u waaweyn bay ka mid tahay salaadahoo la dayaco. Maxaa salaadoo laga tagaa waa kufri iyo gaalnimo. Hadduu qofku kulliyan uga tago, diinu soo hadhay ma jirto. Nabigaa yihi calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum salaa, faman tarakaha faqad kafar. Ballanta noo dhaxaysaa waa salaada. Hadduu qofku salaada ka taga, maxaa soo hadhay? Diintu sheegasho maaha. Qofku waa dhici kartaa in salaadii dhaafto, inuu salaaddii ilaabo, inay hurdo ku dhaafto, laakiin taariku salaad aan kubkiisaba weyse marin, garanaya salaada iyo qiimaheeda, iskaga tagay oo nacay oo dhi adigu tukanba maayo, maxaa soo hadhay? Subxaanaka ya cadiim, Allah ina cafiyo. Waxaynala gudbo inaynu toobad keeno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno. Cabdillaahi ibni Cumar saxaabiga la dhahdaa waxau ihi, xadiidka Muslim saxiixa ku jira, Abubakar Sidiiq saxaabiga la baa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadda u fiirso, waa laba saxaabadii nebiga ka mid ah. Abubakarna waa saxaabigii saxaabada ugu qiimaha badnaa, ugu fadliga badnaa. Intaasoo jeer buu nebigu ugu bishaareeyey janno. 10kii saxaabada jannada loogu bishaareeyey hormuudkooda weeye. Waa wasiirkii koowaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo soddonkiisii. Waa saxaabigii qure magaalada Maka kala soo hijrooday. Waa saxaabiga Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sheegay ee Rabbi yidhi: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Markuu Abubakar Sidiiq godkii ay galeen Ee cadowgiiyo gaalada ay ka galeen rasuulka iyo markaa waxa weeyaan Abubakar Sidiiq radia Allahu canhuma, isagii abiiba Allah ka raali noqdee, waxa uu rasuulka Ilaahay oo mid iyaga ka mid hadduu xaggiisa hoose eego waabuu ina arkayaaba. Maa danuka ya Abaa Bakr, Allah ithnaani Allahu haaliثuhumaa. Abubakarow, maxaad u malaysay laba Ilaahay saddex ku yahay? Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Markuu rasuulku ku yidhi saaxiibkii Abubakara, ha murugoon, Ilaahay baa maceenna ah. Kalsoonida u fiirsa ambiyada iyo awliyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ku qabaan. Saxaabigaa waa saxaabi aan maanta o dhan haddii manaaqibtiisa iyo magaciisa iyo markaa wanaaggiisa iyo khayrkiisii markaa laga sheekeeyo aan la soo koobi karaynin. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, callimnii ducaaan adcuu bihi fii salaatii. Rasuulka duca ii sheeg, rasuulka Ilaahay duca ii sheeg, duca aan ku rabbi baryo salaada dhexdeeda aan ku ducaysto ii sheeg. Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faاkfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Waxaad ku ducaysataa aad tidhaahdaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam ducadan: allahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahuw naftaydii baan ku gardarooday, gardarro iyo dulmi badan baan naftaydii ku sameeyey. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, gefka iyo dembiga iyo gardarrada qofku naftiisa ku sameeyana Alla mooyaane, adiga mooyaane cid kaloo dhaaftaa ma jirto. Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant fakfir lii makfiratan min cindik, Ilaahuw ii dembi dhaaf, dembi dhaaf xaggaaga ka ahaaday iyo naxariis xaggaaga abaan Rabbow ku weydiisanayaa, inaka anta algafuur araxiim, Ilaah naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisu badan yahay baa tahaye, Ilaahuw gefka iga dhaaf. Taa ku ducaysa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ducada iyo kuwa lamidka aynu ku ducaysano, hadhiyo habeenba waynu gafaynaa. Xadiis alqudsi baa Rabbi wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum. Addoommahaygo hadhiyo habeenba waa gafaysaan, anna dembigaan dhaafaabaa Rabbi tabaaraka wa tacaala, faastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf weydiista aan idinka dhaafe. War haddii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam 70 jeer in ka badan maalintii dembi dhaaf alla weydiisanayay, haddii xadiidka Muslim saxiixa ku jira nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Dadow, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto alla u noqda buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalintii 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Waa keeka innaga inaga mida ee maalintii 100 jeer Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiistaa? Qala maa yuujad, dee waa yar yahayba. Iyadoo intaasoo dunuuba had iyo habeenba aynu gelayno, rag iyo dumar, iyadoo hadh iyo habeenba aynu gafayno oo intaasoo gaf oo dunuubta qaarkeed aynu kaba dhiganayba wax caadiya iyo wax layska samayn karo oo aynu caado iyo dhaqan ka dhiganay, waar Allaha loo toobadkeena tabaaraka wa tacaala, si Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inoogu aynu adduun iyo aakhira u helno, si Rabbi tabaaraka wa tacaala raxmad iyo roobka inoogu shubo, asbaabta cirka ku irmaanaado Ilaahayna dunuubta ku dhaafay ka mid tahay inaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiisanno oo istikfaarta la badiyo oo miyi iyo magaalaba Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno. Waar waxa Ilaahay agtiisa yaalla khayr iyo wanaag adduun iyo aakhira ah, waar macsiyo iyo markaa waxa weeyaan laguma helo. Dembi dhaaf, Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, Ilaahay oo loo noqdo, Ilaahay oo loo toobad keeno. Falowlaa id ja'ahum ba'suna tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu ma kaanuu yacmaluun. Ummadihii horaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warran, iyagun gaar kuma aha, had walba waa taagan tahay oo markay dhibaatada timid baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, cudurku markuu ku yimid, markii abaaruhu ay ku yimaadeen, colaaduhu markay ku yimaadeen, bal markii masaa'ibku la duldhigay, falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa, dhibkayagii markuu ku yimid baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, bal may Ilaahay u soo noqdaan, bal may Alle isu dhuldhigaan, bal may Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiistaan. Sidaa may yeelin. Maxaa ka hor joogsaday? Walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Qalbiyadoodoo tawafoo adkaaday iyo ibliiska xumaanta u qurxiyaa ka hor joogsaday baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Horeynuu soo sheegnay ibliiska xumaanta qurxiya, xumaanta qurxiya. Dumar bilaa xijaabu kuugu sheegi doonaa horumar.
Alla waa wali waa caasimade, ya waa caasimadihii caalamkay la mid tahay, caasimadaha caalamka. War kala caalam baynu nahay, moogti. Qofka mu'minka ahi wuxuu darajo ku gaadhaa adduun iyo aakhiro inuu addoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala u noqdo, inuu ka fogaado Ilaahay rasuulkiisu waxay u diideen, taasaa darajo lagu gaadhaa. Haddii kale hoos buu daadegayaa, wuu dulloobayaa. Dulliba waa lagu dulloobaa macsiyada, cudurro iyo abaaro iyo markaa waxa weeyaan inkaaro ayaa ka dhaca macsiyada. Qur-aanka iyo sunnada dib u akhriya. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warramay oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Nebi Nuux 950 sannadood buu qoomkiisii la hadlayey. Nebi Nuux si walba waa ugu sheegay qoomkiisii. Qur-aankaa Suuratu Nuux baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramay. Markay ka dhaga adeegeen ayaa markaa waxa weeyaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryey. Balo fiirso, dooni baa la faray inuu sameeyo Nebiyullaahi Nuux oo cidda rumaysay doonida markaa uu ku qaado. Inankiis wuxuu ka mid ahaa kuwii Nebiyullaahi Nuux beeniyey ee markaa rumayn waayey ayuu ka mid noqday. Kuwii la halaagay buu ku darsamay. Markii halaag wuu u baaqay, yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Aabbe, doonida soo fuul, gaalada ha ku hadhin, caalamka waa la halaagayaa, Ilaahay baa biyo ku hafinaya. Waa u sheegay. Inankii yaraa muxuu u isxariifiyey? Waa ina Nebi Nuux calayhi salaam. Markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nebigaasi u baaqay ee uu yidhi doonida soo fuul, ayaa wuxuu ihi sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Waxaan fuuli doonaa buuhi markaa buurtaasaan biyaha ka fuulaya. Haddaad buur roob biyo sheegtay oo biyo markaa soconaya iyo kuwo da'aya aad sheegtay, buurtaan ka fuulayaa buuhi. Bani aadamka caqligiis waa iska abarow yahay. Marka roob iyo biyo soconaya la sheego, meel taagan baa laga yaabaa qofka inuu maskaxdiisa ay kusoo degdegto, laakiin meesha taaganiyey meel taagan u tahay. Ilaahay badiyo berri waa isugu mid tabaaraka wa tacaala. Idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Shay markuu doonana ahow buu idhahda, sidaa Ilaahay u doonay ayuu u ahaadaa. Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Biyihii baa kala dhex maray oo wuu haftayba. Ina Nebi Nuux wuu haftay. War yaa u fiirso, nebi baa dhalay. Annagu durriyaddaanu nahay iyo dad wanaagsan baanu ku abtirsannaa, inaga socon mayso. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa. Qofku wuxuu shaqaystuu leeyahay. Kuwii ambiyada ku abtirsanaya markay Ilaahay diideen waxaa ka dhacay u fiirso iyo halka lala maray. Waa kuwii ambiyada ku abtirsanayay. Waa nina Nebi Nuux, sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaasaan fuulayaa buuri. Laakiin maxaa ka qabsaday? Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Biyihii baa kala dhex maro, wuu haftayba. Kuwii la hafiyey ee biyaha lagu maasheeyey buu ka noqday, ka mid noqday. Nabiyullaahi Nuux markii dambe Alla waa baryey, ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaahayow, inankaasi ehelkaygii buu ka mid ahaa. Ilain ehelkiisa in Ilaahay u badbaadiya Ilaahay u ballan qaaday, inankaasina ehelkaygu ka mid ahaa buuri. Bal canaanta ka dhacday u fiirso. Nabiyullaahi Nuux Rabbi tabaaraka wa tacaala waa canaantay. Waa nebigiisii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray iyo addoonkiisii weeyi. Ilaahay waa canaantay tabaaraka wa tacaala. Suuratu Huud baad ka akhri karaysaa. Maxaa Rabbi yihi subxaana wa tacaala? Yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, inahu camalu gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Qaala inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm, wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Nabiyullaahi Nuux inankaasi ehelkaygii buu ahaa buuri. Inahu laysa min ahlika baa Alla ku uhi tabaaraka wa tacaala. Ehelkaagii ma ahayn, waa inankiisii. Ehelnimadii muxuu ku waayey? Waata Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheegay, inahu camalu gayru saalix. Ehelkaagii kaasi ma ahaynoo wuxuu ehelnimadii ku waayey camal aan wanaagsanayn buu samaynayey. Nebigii Ilaahay u diray tabaaraka wa tacaala qoomka oo aabbihiiya ayuu diiday, wuu rumayn waayey. Ilaahay boqorka ahaa iyo rasuulku soo diray waa ku gacan seedhay, kuwii la halaago ku biiray. Nebi baa dhalay, badbaadiya lama odhan. Ha isaga nebi baa dhalay, ka daaya lama odhan. Kolka kol hadduu wuxuu kuwaas sameeyeen uu sameeyey, waa la raaciyey. Ehelkaaga ka mid maahayn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Camal aan wanaagsanayn buu faraha kula jiray. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm.
Waxaanad aqoon u lahayn hay weydiin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Ma garatada inaad ka mid noqotana waan kaa waarinayaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Uu toobad keenay markaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ilaahay waxaan kaa magangelayaa buu uhi inaan ku weydiiyo waxaanan garanay. Wailaa takfir lii watarxamnii, haddaanad ii dembi dhaafin oonad ii naxariisanna, akun min alkhaasiriin, kuwa guuldarraystee khasaare baan ka mid noqonayaa buuri. Wuu isdhiibay, Ilaahay wuu dembi dhaaf weydiistay tabaaraka wa tacaala. Waa nebi Ilaahay. Markii shaydaanku simbirixiyey, horeynuu soo ishaareen Nabiyullaahi Aadam iyo ooridiisii, qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisteen. Rabbanaa dalamnaa bay idhaahdeen, Ilaahay oo waanu gafnay. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Haddaanaad noo naxariisan oo noo dembi dhaafinna, waxa weeyaan kuwa guuldarraystaanu ka mid noqonayna. Sidaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga warramay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Elka aynu ku soo sheegnay qoomkiisii fariimuhu gaadhsiiyey, Ilaahay Qur-aanka kaga warramay tabaaraka wa tacaala. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Rabba waxaan ku uri buu leeyahay, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay u toobadkeenoo dembi dhaaf weydiistaan ku idhi, saasaan ku idhi buu leey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisii. Ilahu saasaan ku idhi buu leeyahay. Yursil isamaa calaykum midraara. Ilaahay tabaaraka wa tacaala roob ayuu samada idinka soo shubaya. Asbaabta madarka iyo raxmaadka lagu helo ayay ka mid tahay in istikfaarta aynu badino, inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano tabaaraka wa tacaala, in rag iyo dumar dadkaba la kala garan waayo, in muusig iyo jaas hare bannaanada loola soo baxo, in salaaddii la tukan lahaa laga tago, inay dadku markaa waxa weeyaan xumaan iyo samaan afka ka sheegaan. Asbaabta kulaylka iyo abaaraha iyo inkaaruhu ka dhacaan ayay ka mid tahay. Iska ogow, qofka muslimka ahi sidiisaba waa qof soo jeeda oo caaqila oo fogaan araga, maaha mid labadiisa lugood un hortooda wax ka arkaya maaha. Isweydii kulaylkayna haysta iyo roob la'aanta iyo abaarta iyadoo gu aynu joogno, dembiyadaynu galle iyo xumaantaynu galle baa sababo ah. Waa inaynu ka toobadkeenna, waa inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaa tabaaraka wa tacaala, waa inaynu Ilaahay u noqonnaa. Waa in taa dadka lagu dhiirigeliyaa oo mihiya magaalaba dadka taa lagu dhiirigeliyaa. Waa taa Qur-aanka aynu ka akhriyayno, waa taa uu u laqibay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisii: istakfiruu rabbakum, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Waxaan ku udhi buu leeyahay Rabbiyow, waxaan ku udhi qoomkaygii buu leeyahay, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Yursil isamaa calaykum idraara. Rabbi tabaaraka wa tacaala baa cirka ka soo shubaya roob israacraacsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhibci waaweyn buu soo shubaya. Risiq baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala idiin siyaadinaya, taasaa lagu helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbalaa addoommaha, gefka waa ka dhaafaa Ilaahay subxaana wa tacaala markay u soo noqdaan addoommahu. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixa ku jira waa ka yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, alla weynaayo wanaagsanaaye, yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyasuuba musii'u leyl xataa tadluca shamsu min maqribiha. Alla weynaayo wanaagsanaaye buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii buu gacantiisa u soo fidiyaa si uga toobad aqbalo kii maalintii gafay. Maalintii buu gacantiisa u soo fidiyaa, weynaayo wanaagsanaaya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, si uu uga toobad aqbalo kii habeenkii gafay, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo halkii ay ka dhacday. Hadduu qofku isgarwaaqsan waayo gafkiisa, hadduu kaba soo noqon waayo, Ilahay waxa ma yeelayo. Ogow, man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Waabalo fiirso, camal wanaagsan buu qofku sameeyey, Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala keliyey, wixii Ilaahay faray buu la yimid, Rabbi iyo rasuul waxay uga digeen buu ka tegey, isagaa naftiisa wax u taransaday. Irbad dhuubkeeda Rabbi tabaaraka wa tacaala uma gelin, Ilaahay waxba umuu tarin. Man camila saalixan falinafsihi, ka wanaag sameeya naftiisu u wanaag sameeyey. Waman asaa'a facalayha, gaf iyo xumaanka la yimaada gafkaasi dee naftiisay ayay dul taallaa. Raadka iyo cuqubada ka timaada adduun iyo aakhiro isagay u taallaa. Ka wanaagsanaaday, shantiisa waqti tukaday, Ilaahay ka cabsaday, ummadda nabadgeliyey, Isagaa wanaagsanaado, naftiisa wanaagsanaaday, waa wanaag iyo khayraad isaga u yaalla. Ka xumaaday ka warran. Dhallinyaroy, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. War Ilaahay ka cabsada, war Allah aynu ka cabsano tabaaraka wa tacaala. War dadka ha la gaadhsiiyo inaynu Ilaahay ka cabsano oo la toobad keeno. War waxaynu maraynaa in gabdhaheenna qaar ka midii saraawiilintay soo xidhaan iyo garamaan ay shawaaricda maraan. Khatar cadiim. Xaggay ka timid taasi? Markii dareenka ummaddu dhintay bay taasi timid. Markii dadku hinaasihii iyo kiiradii ka tagtay bay taasi timid. Markii qabyaaladda iyo qurunku qulubta addoommaha dadka ay buuxisay taasi timid. Adduunyo jacaylku markaynu ku indhabeelle bay taasi timid. Waar shalay bay ahayd markay ruux dumar iyo surwaal iyo shaar soo xidhato in la dhaa noqo gurigaagii ku noqo, naahana dhex marina gurigaagi ku noqo, orodoo xaafadiinii ku noqo. Shalay bay ahayd. Waar may ahayd mise ma ahayd? Maxaa dadka dareenka ka dilay? Hinaasaha iyo kiirada diineed dadka maxaa ka dilay? Kol haddaad aragto dadku iyagoo kiiradii iyo hinaasihii diintu ka dhintay, waxa weeye wax walba waa la dhex marin karaa, wax walba waa lagu socodsiin karaa. Wiilashuna dee duruuc bay xidhan doonaan berri ka maalin. Maantadanba dee qaar baa laga kari laaya, silsilad buu qoorta ku xidhanaya isagoo nin ah, ya silsilad buu xidhanaya. Qaarkood kriimi isku caddeeyana waa la sheegay, ya qaar baa timaha halkaasay ka xidhan, halkaa sidii hablihii gadafka samaysanaya timaha intay halkaa baandooga ku xidhayay. Waa nin yuu isu eegeysiinaya ruux dumar isu xagguu ka keenay? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ragga dumarka isu egeysiiya iyo dumarka ragga isu egeysiiya labada waa nacdalay. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuu habaaray, naxariista Allaha ka fogeeya buu le rasuulku calayhi salatu wasalaam. Ragga isdumareeya iyo dumarka isrageeya way isninaynaysa. Shaar iyo surwaal markay soo xidhato ninnima iska baadi doonaysa, nacdalina way ku socotaa. War qof waliba wixii Ilaahay ku dhigay buu ku qurux badan yahay. Mujtamaca maxaa la gudboon? Dee wixii munkar iyo xumaan in dhinac looga soo jeesto, in la idhaha Ilaahay ka cabso, ku noqo gurigaagi. Ya war ma horumar baa? Ma ilbax baa? Waagii baryaba qaar salaawiil iyo garamaan xidhan oo dumara banaanaday looga yimaado. Qaarna waxay leeyihiin oo wadaadadu ma iska daayeen dumarku, ama surwaal ha xidhaan ama garan ha xidhaan. Waar macsiyada ta ugu weyni waa shirki, waa laga hadlaya, waa laga waaninaya dadka. Ta ugu yarna waa laga waaninaya. Intaa inta ka dhex leh mid walba diinteennu way ka hadashay, miday ka aamustay ma jirto. Macsiya waa macsiyo, Ilaahay baa lagaga fogaadaa, looguma dhowaado. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoommaha waa ugu cadhoodaa. Ummado hore oo la tiray ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kaga warramay. Fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafna wa minhum man aqraq wama kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waa soo Qur'aan maaha, soo Qur-aanka kuma xadhana, soo ummado hore oo la halaagay maaha. Maxaa lagu halaagay? Dee waa kaa Ilahay Qur-aanka kaga warramay. Qolo walba dembigay gasho baanu ku qabanay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba. Qaar baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala duufaano iyo dabayla Rabbi subxaana wa tacaala ku diray. War maanta oo aynu adduunyada joogno, imisaa waddamo, xataa waddamada qaar muslimiin ay ku dhaqan yihiin, imisaa duufaana ku dhaceen oo guryahoodii baaba'een oo gaadiidku biyuhu ka qaaday oo webiyadii iyo dhulkii markaa ay dooxya noqdeen. War maynaan arag? Tiifiyada maynaan ka arag? War ma makriga Ilahay baynu ka aamin noqon karnaa? Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Waar makriga Ilaahay lagama aamin noqon karo. Waar qafladda iyo mooganaanta, waar waxa weeyaan makriga Ilahay oo laga aamin noqdo. Waar toobadeenna iyo istikfaarteennu way yar tahay, waar dembigeennu waa badan yahay, waar ducadeennu way yar tahay. Ilaahay subxaana wa tacala aynu ku cabsano. War qof walo inaga midow dhinacaaga u tudho, cidna lagu raacin maayo. Kelidaabaa god yarow madow lagu dhigi, anigana kelidii unbaa lay dhigi, adna kelidaabaa lagu dhigi. Nin walbana waxa weeyaan halkaasay xisaabe, halkaasay wax yaallaan godkaa madow. War qofka caaqilka indheergaradka ee fariidka ahi waa qofka ka fakeraya maxaa godka hore, godka madow igaga horeeya, maxaan liqaamaaha, maxaan cunaa, iyo maxaan noqdaa, iyo sideen magac u yeeshaa, iyo sideen mansab u helaa, iyo sidee baa lai hadal hayaa. War maa taasi qiimo ma laha. Arrimuhu xagga sare ka socdaane waa qofka ka fakera war talow barri berri halkeebuu ma'aalkayga iyo halkeen ku dambaynayaa ayuu ka fakerayaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Waa soo Qur'aan maaha? Maxaa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala? Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofka ka cabsada horjoogsiga Alleh, horjoogsiga Ilaahay cidda ka cabsata.
Naftiisana ka reeba rabitaankeeda iyo waxay doonaysaa xun ka reeba, fa ina aljannata hiya alma'wa. Hoygiisu iyo halkuu u laabanaya waa janna baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Faama man daqaa وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Warse qur'aan maaha, suuradday ku wada jiraan labadan aayadood. Qofka qooqa, xadda tallaaba, kibra, xaddii Ilaahay u dhigay tabaaraka wa tacaala weydaarta. Faama man taqa wa aahara alxayaata addunya, noloshan adduunyada ka doorbida tii aakhiro. Cabdu dunyaa buu noqday, ina adduunyo adduunyun buu ku xisaabtamaya. Subxaanaka ya cadiim. Aakhire waa iska ilaabay, soo maha? Hadduu qofku aakhire ilaabo, adduunyanu ku xisaabtamo, Ilaahay nagama dhige khatar cadiim. Faama man daqaa wa aahara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Jaxiimaha hoygiisa Allah inaga badbaado, Allah inaga badbaado. Walaalayaal, kelmadeennu waa isxasuusin, waa isbaraarujin, waa wanaag faris, waa xumaan reebis, waa inaynu Allah toobad keeno. War Ilaahay tabaaraka wa tacaala waynu u baahannahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inaanu gafkeena inagu qaadin. War haddii Ilaahay gafka addoomaha ku qaado, khatar cadiim. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim maa taraka calaa dahriha min daabba. Arlada guudkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala kagama tageen haddii gafafka laynagu qaadayo. Wax arlada guudkeeda tukobaba Ilaahay subxaana wa tacaala kagama tageene. Ilaahay waa latiif, waa raxmaan, naxariistiisu badan tahay, addoomihiisa waa u dhibirsan yahay, waa u kaadinaya Rabbi subxaana wa tacaala. War Allah inuu toobad keeno. War istikfaartiiyo dembi dhaafka aynu badino, istikfaarta aynu badsanno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu u noqonno, dhexdeenna wanaagga aynu farro, xumaanta aynu ka reebno, taasaynu iska reebno, taasaynu adduun iyo aakhiro ku gaadhayna, adduun iyo aakhiro. Waalidiinta ubadka dhalay, waarniyoolow oo waalid aho ubad hayo, waa lagu weydiin doonaa. Waar inankaagaa lagu weydiin, waar inantaadaa lagu weydiin, waarkaad mas-uulka ka tahay baa lagu weydiin. Waalidow, war dadkan da'yarta ahee waxa weeye dawakay, meel xaggay ka yimi, meel kale samaday ka soo daateen, ee cibaadadii loogu taag waayey, ee qaar badani coof. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah in dad ganacsato ah oo ganacsato waaweyni ay xayaysiis ka dhigaan waxyaabo macsiyo ah oo sawirro liita ah, ay markaa waxa weeyaan ganacsi ka dhigaan. Niman dhalinyaro coof samaystay, arrintuu Nebigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam ee rasuulku nahiyey, ayaa inta lasoo sawiro dhalinyaro coof wada samaysto, wada raamaystay oo madaxooda atiin moodo, ayaa boodhar loo sameeyey. War soo dhiirigelin maaha adoo ganacsato ah oo ganacsi wax iibinaya oo risiq xalaala doonaya in shay macsiyo ah aad sawir ka soo qaado oo aad taa boodh ka dhigato? Soo dadka kuma dhiirigelinaysid, dadkaad ku dhiirigelinaysid. Waxaanu leenahay, war waxa wax lagu xayeysiinayo iyo waxa dadka wax lagu faray, wanaag lagu farayo, iyo waxa dadka wax lagaga reebayo, waar iska hubso. Waar aakhiru zaman baynu joognaa iyo waktigu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay iman doonto xilli aanu qofku u aaba yeelaynin wuxuu qaadanayo, ma xalaalba ma xaaraanba, hanti ma tahay un weeye, xisaabina way ka dambaysaa. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu fima anfaqah, wa can cilmihi maada camila fiihi, oo kama qaala Nabi sal alla alay wasalam. Su'aalo afara qofka ilaa la weydiiyo maalinta qiyaame gomadihiisu dhaqaaqi maayaan buu Nabigu uri alayhi salatu salaam. Waa qofkii oo qaawanoo muruxa, waa qofkii oon turjubaan wadan, waa qofkii oo baarada ku taallo, waa qofkii oo cid kale oo markaa waxa weeyaan ka agsan qaraysa aana jirin. Amaam Allaahi inta la soo joojiyo ayaa afartaa su'aalood la weydiinaya, iyadoo camalkiisii hareeraha lasoo dhigay, midig iyo bidix waxaa lasoo tuulayaa acmaashii qofkaa lasoo tuulaya, camaladii laynaga qoray ee malaa'igtu inaga sijilaysay habeen iyo maalinba ay sidaa u qorayeen malaa'igtu. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig waxay naga qoraysa aan daalaynin oo camal wanaagsan iyo camal xun ba inaga qoraya. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaynu ku hadalno iyo ficilkaynu samayno intaba way qorayaan. Idan acmaasheennii baa lasoo tubaya midig iyo bidix. Maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu buu rasuulku uhi alayhi salatu salaam.
Mid wal oo idinka idinka mid ihi amaam Allahi baa la soo joojin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu la hadli. Addoonka iyo Ilaahay cid u kala afcelinaysa oo turjubaani ma jirto. Fayanduru aymana minhu, fayanduru aymana minhu, xaggiisa midigtuu eegayo wuxuu arkayaa camalkiisii, bidixdiisuu eegayo wuxuu arkayaa camalkiisii. Xaggiisa hore markuu eegana muxuunbuu arkayaa? Ila naara tilqaa'a wajhihi, naar soo qaabishan oo wejigiisa markaa waxa weeyaan milaqsanaysa unbuu arkayaa. War maantaynu adduunyadii joogna, war maantaynu toobad keeni karayna, war maantaynu camalka wanaagsan la iman karayna, war maanta ayaynu markaa waxa weeyaan dib uga noqon karnaa wixii gaf inaga dhacay ee aynu gallay. Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo ballan qaaday in haddaynu ka toobad keenno Ilaahay subxaana wa tacala inaga dhaafayo. Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixa uma ihtadaa. Ilahay baa inoo ballan qaaday subxana wa tacala. Waan ka dhaafayaa baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala, dembiga waan ka dhaafaya liman taaba, ka ii soo noqda, wa aamana, iimaan laga helo, wa camila saalixa, camal wanaagsan sameeya, uma ihtadaa, dabadeedna toosnaada, hanuunsanaada, tubta toosan kol hadduu cagta la helo waxa weeyaan mijabir ku adkaysta. Allahuma ahdina ilaa siraatika almustaqiim, allahuma ahdina ilaa siraatika almustaqiim, allahuma ahdina ilaa siraatika almustaqiim. Jidka toosan Allah inagu hanuun. Walaalayaal, war waxaa naftaydii walaalahay faray, war Ilaahay subxana wa tacala aynu ku cabsan. War dad baa jira har iyo habeenba ka shaqaynaya si ay dadka u ambin lahaayeen ee tubta toosan markaa waxa weeyaan ay uga leexin lahaayeen. Nin walba wuxuu shaqaystuu leeyahay. War Ilaahay subxana wa tacala aynu ku cabsan. Waaraynu dadka sabab ugu noqonno inay toosaan, aynu dadka sabab ugu noqonno inay khayrkii wanaagga u hoggaansamaan oy xumaanta ka tagaan, aynu dadka sabab ugu noqonno in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay keliyeeyaan, aynu sabab ugu noqonno. Yaynaan xumaan iyo markaa macsiyo iyo allakoodnimo iyo inay diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka jeestaan oo daacada Ilaahay ay ka tagaan oo khaflad iyo mooganaan ay dhex galaan, yaynaan dadka sabab ugu noqonine wanaag iyo khayrka aynu sabab ugu noqonno. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu nabigu uri alayhi salatu salaam. Qofka dadka khayrka tusiya ka'annamaa inuu isagu sameeyey oo kale ayuu ka dhigan yahay. Ilahay gafkeenna inaguma qaado. Nin walaaladin ka mid a ayaa inaga codsanay inaynu u ducayno. Meel yar buu, meherad yar buu samaystay, xoogaa bisaaradna waa ka yar cabanaya. Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala allaha u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Qof kastoo innaga inaga mida waa u ducaynaynaa. Ninkan walaalkeen waa xanuunsanayaa. Ila calayhi salam waraxmatullahi barakaatu. Calaykum asalaam.
Walaalkay aabbo, walaalkeen aad u dhunta, aabbahe kalena u dhunta. Ilaahay dartii anigu waxaan joogaa Hargeysa 22 sano. Marka dulmi aan Ilaahay mooyaan idna ogeen ayaa laygula jiraay.
Dhibaatada uu ka cabanaya walaalkeen Allah ka dulqaado.
Aamiin.
Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafo xanuunkan, Allah ka dulqaado dhibkuu dareemaya, Ilahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Walaalkeena kale halkaasna fadhiya oo ii duceey yidhi, Ilahay subxaana wa tacaala ha insha Allahu tacaala isaguna wuxuu wanaag iyo khayra Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Dhib iyo dhibaato wuxuu ka cabanaya Ilahay subxaana wa tacaala ha ka kor qaado.